Attaqliidu, qofku inuu ku daydo cid si indhala-ana ugu daydo. Tusaale ahaan, inuu yidhaahdo anigu aabbayaashay waxay aan ka soo gaadhay samayn jireen ayaan ku kalsoonay, waddaday haysteen unbaan haysanayaa, dariiqay raacayeen unbaan raacayaa, wax kasta oo ka soo hadhayna indhahan ka daboolanaya, maba arki karo. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala suuratu Zukhruf, ambiyaduu soo diray intaa lagala hor yimid. Imaamka la hahdo Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah wuxuu yidhi, shubho ka weyn oo nebiyada lagaga hortegay ma jirto taqliidka lagu daydo aabbayaasha iyo awowyada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, bal qaaluu innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun. Waxay yidhaahdeen waxaanu aabbayaashay ka soo gaadhnay diintan, diintan uun baanan ku dayanaynaa, aabbayaashay waxaanu ka soo gaadhnay iyo wixii ay aabbayaashay ku sugnaayeen khilaafi mayno. Soomaaliduna way ku mahmaahaanba arrintaasoo waxay yidhaahdaan caado la gooyaa cadho allay leeday. Wax odayaashii hore ay soo samayn jireen oo aabbayaashii awowyada ay soo samayn jireen haddii la jaro Ilaahay baa kuu cadhoonaya bay yidhaahdeen, si aan looga tegin oo loogu dul sugnaado. Dadka qaarkood waxyaabahay sameeyaanna aad bay u fara badantao, wax xaaraana ka mid a oo wax shirkiya ka mid a, wax kufriya ka mid a. Waa inuu qofkii eego wixii Nebi Maxamuud la yimid sala allahu caleyh wasalam, haddii dadku ay ku sugan inuu ku dhaqmo oo uu deliilka raaco, haddii shay khaldan dadku ay ku sugan yihinna inuu khilaafo oo uu ka tago. Wuxuu yidhi shaykhulislaam, sheekha la yidhahdaa Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, fa ina ataqliida laa yuurisu ilaa balaadatan. Wuxuu yidhi ku dayashada indhahale ee lagu daydo aabbayaashii awowyadu qofka waxay dhexalsiisaa un doqonnimo, wax kalema dhexalsiiso. Inuu xaqii baadhi waayo oo uu raadin waayo oo uu yidhaahdo aabbayaashay waxaan ka soo raacay un baan yeelayaa, waxay dhexalsiinaysaa buu yidhi doqonnimo. Waxau ku sheegay hadalka kitaabkiisa Minhaaju Sunnaas, mujalladka shanaad, safxadda 281. Waxaa mar kale uu yidhi, faاthawaabu calaa maa jaءa bihi rasuulu sala allahu caleyh wasalama, wannusratu liman nasarahu, wasacaadatu liman itabacahu, wasalawaatu allahi waalmalaa'ikati cala almu'miniina bihi waalmucallimiina linnaasi diinahu, waalxaqu yaduuru macahu xaysumaa daar. Wuxuu yidhi abaalmarinta qofka lagu abaalmarinayo Nebi Maxamed diintii uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, gargaarka loogu gargaarayo cidda u gargaarta, iyo liibaantaba waxaa helaya buu yidhi cidda Nebi Maxamed diintiisa raacda calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay liibaan wuxuu siinayaa oo uu gargaarayaa oo Ilaahay xaqa waafajinaya qofka Nebi Maxamed diintii uu la yimid raaca ee ku dhaqmee ku camalfala. Waxa uu yidhi sheekhu isagoo sii wada, Ilaahay wuxuu ammaanayaa oo mu'miniintu ay u ducaynayaan, malaa'igtu ay u ducaynaysaa, xataa waxa u ducaynaya xuudka ku jira badda ama kalluunka badda ku dhex jira u ducaynaya, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka khayrka baraya ee xaqa hormarinaya, shay kasta ka hormarinaya. Hadalkaana wuxuu ku sheegay isla Minhaaj Sunnaha mujalladka shanaad safxadda 158. Waxaa ka mid a waxyaabaha dadka xaqa ka jeediya alcujbu, inuu qofku isla dhaco oo uu isla fagax yidhaahdo oo uu iska helo, isagu isku qanco, dadka kalena uu iska weyneeyo, uu iska sarraysiiyo. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, dadka Ilaahay rumeeyey ee iimaanka laga helay mu'miniintahaw, istajiibuu lilaahi walirasuul, Ilaahay maqla, baaqiisa maqla, amarka laydin siinayo maqla oo qaata. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka laydinku yeedho wax idin noolaynaya, qofkana waxa noolaynaya waa waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya wuxuu ku yidhi, waxaanu ku waxyoonay Nebi Maxamedow ruux amarkayaga ah oo lagu noolaanayo. Sheekha la yidhaha Ibnu Taymiya isagoo aayadda Qur-aanka iyo masaladanba inoo tafsiiraya wuxuu yidhi, alaa tara ana aladii yucadimu nafsahu bilbaatili yuriidu an yansura kula maa qaalahu walow kaana khata'a. Miyaad arkayn buu yidhi qofka wixii naftiisu ay jeceshay ku qanacsan ee naftiisa weyneynaya, baatilna ku weyneynaya, inuu doonayo inuu u gargaaro naftiisu wax kastay jeceshahay, baatilba ha noqoto eh. Majmuucu Fataawaha mujalladka 10aad safxadda 292. Qofka ku qancay shay ee naftiisu ay yaabgelisay, shay kastoo naftaasi ay farayso iyo shay kastoo ay doonayso uu samaynaya, isagu cid kale waxba kamay gelin. Anigu tanan aaminsana igu raac buu ku leeyahy ama iga tag. Haddaad aayad keento ama xadiis rasuul calayhi salaatu wasalaam ma aqbalayo mana qaadanayo. Wuxuu ku leeyahay sheekhaygaa saa yidhi ama saaxiibkaybaa saa yidhi ama kooxdaydaa saa tidhi. Waxaa laga yaabaa kooxduu ku jiraa inay sidaa ku qanacsan tahay, sidii buu ku raacsan yahay. Arrintaas waxay dhexalsiinaysaa kibir bay dhexalsiinaysaa. Kibirkuna wuxuu ka mid yahay asbaabta qofka xaqa u diida.